Alihi wasaxbihi wasalam. Shir guddoonka iyo mudanayaasha, saxaafadda iyo martidu waa shirku sidaas uu salaaman yahay. Xeerkan ee baanka ka yimi ee ay guddiduna si wanaagsan u soo eegtay, u soo diraasadaysay, waa xeer wanaagsan weeye. Waxaan anigu labadan isla akhriyey, midna gaar u akhriyi maayo, dabeed wixii ii soo baxay baan halka ka sheegi doonaa. Xeerkan uu baanku soo gudbiyey waxaad mooddaa inuu aad iyo aad iyo aad ugu dhow yahay xeerarka bangiga dhexe uu ku ilaalinayo hay-aadka baananka tijaariga aan idhaahday, baananka tijaariga. Kol haddaynan baanan tijaariya halkan oo shaqaynaya lahayn ama ay yar yihiinba ama aanay waajibaadkoodiiba gudanaynin looga baahnaa, xawaaladihii oo dhowr ah oo farabatay, in sidii baanka loo kantaroolaa waa bulshada danteeda, bangiguna inuu aada u kantaroolo u ilaaliyo waa danta bulshada, danta qaranka weeye. Waxaan o dhan looga jeedaa, baanku uga jeedaa, central bank uga jeeda, bal inuu inflationkan iyo lacag, bal inuu dollarkii gacanta mar un isagoo ku qaban karayo. Waayo hadduu dollarka gacanta isagoo ku qabto, baanku ku qabto dollarka, maalintaasaa inflationka isagaa amraya. Markaa inflationka taasaa dhici weyday. Markaa tan maanta anugu aad iyo aad iyo aad baan u raacsanahay inuu sidan u soo qoro, anigoon waxba ka bedelin, waxoogaa yaryar mooyaane, sidaa uu baanku u soo qoray baan ku raacsanahay. Waxaana fiicnayd maantaan akhriyay, mar hore ma akhriyin, laakiin waxaad mooddaa in xeerkani ina dhaafo markii xawaaladuhuba ay yimaadeen oo lagu kantaroolo. Xawaaladihii maanta waa laga duway inay baan yihiin, oo waxaa la yidhi deposit ma qaban kartaan, oo baankunbaa deposit qaban karaya, amaahna ma bixin kartaan. Waa xawaalada markaa waa transfer, ama dibadda ha u gudbinayo ama gudaha. Lacagta dollarka ee xawaaladaha dibadda u taalla ama dee major currencieskaba, ama ha noqoto guinea ama ha noqoto Dutch mark ama dollar, in uu baanku lacagtaana dibadda ku qabto oo meel ama uu heshiis la galo waa waajib weeye. Waanu ku dhowaanayaa si uu controolka u yeesho. Marka xawaaladahan in aad loo kontaroolo aad iyo aad iyo aad baan raacsanahay. Sidaa ay u soo qoreen wax yar yar oo aan ka beddelayo mooyaane, waa sidaasaan ku raacsanahay anigu. Waana fiicnay haddaynu markii hore sii dayno bahalkan aanu nagu raaginba, waayo danta bulshada ku jirta in la ilaaliyo, hay-aadka maaliyadaha oo dhan in la ilaaliyo danta bulshada ku jirta. Xisaab markii la yidhaha furina waa sax weeye. Marka waa xawaaladu. Markaa ku adkayn mayno sidaa uu banka central bank u soo qoray, hadday deposit tahay, hadday waxaan leeyahay ruqsadda tahay, fiiskeeda, cusboonaysiinta, waxaa soo dhantay ajnabi, sidaasaan lagu taa ku raacsanahay, waana wax fiican weeye. Shan qodob oo yaryar baan anigu wax ka yara beddelaya markaan isu eegay isbeddelka iyo kaabistan ay ku sameeyeen guddidu. Intaana taa gelinna, magacyadan ujuuro waan ku arkay xagga baanka, ujuuru yidhi, ujuuro, ujuuro iyo fadhiisin iyo markaynu malcaamadaa gelaynaabaa waxaa la qaadan jiray. Waa hadal meeshaba ka baxay ujuuro. Khidmaddaa iminka caadi ahoo dadka dhexdeeda shaygaa khidmadda la yidhahdaa maxaakimta iyo dadka dhexdeeda. Markaa waxaan nahay ujuurada ha la bedelo oo ha loo bedelo khidmad. Taa taasaan ka odhan lahaa. Halkan ay guddidu ku soo qortay warqad codsiya, baankuna uu ka dhigay foomka, waa applicationka uu buuxsanayo markuu furanayo xawaaladdu ay furanayso. Halkaana dee waxay arji u qaadan waayeen garan maayo. Arji baa more commonly, arji, arji buu qoray, arji baa la qoray. Maxkamadda haddaad tagto, arji soo qoraa lagu odhanaya maxkamadda haddaad tagto. Marka inaga daaya foomka iyo warqaddan ay guddiduba sheegtay oo ha laga dhigo maxay, arji ha laga dhigo aan soo jeedinay anigu.
Qodobka 10aad, faqradda labaad, beddelka ay ku samaysay, isbeddelka ay ku samaysay guddidu waxay ka tagtay sentence qura oo ah "ama shuruudaha kale ee baanka", ama shuruudaha kale ee baanka. Yaan laga tegin, ha lagu daro sidii baanka uu u soo qoray ha noqoto oo yaan laga tegin kelmaddaa. Ayaan soo jeedinayaa anugu sidii baanka uu u soo jeediyey, waayo shuruudaha kale ee uu baanku soo saaro waxa weeye mar walba isagaa og dhibaatada uu la kulmayo ee uu kala kulmayo xeerkan fulintiisa iyo xawaaladu markay fulinayaan. Marka waxa weeye meel walba waa inuu isagu had iyo goor awood u yeesho inuu bedelo ama dhimo ama sarraysiiyo. Qodobka labaad waa qodobka 14aad, waa arrintayda labaad, waa shan qodob, shan meelood baan anigu eegayaa. Arrintayda labaad oo qodobka 14aad ku saabsan waa markay shirkaddu kacdo. Anigu waxaan odhan lahaa kaa xidhitaanka shaqada xawaaladda ha laga dhigo headingka. Waa headingka maqaalka qodobka 14aad in laga dhigo xidhitaanka shaqada xawaaladda, hadday xidhanto shaqada xawaaladda. Meeshan ay ku qoran tahay musallaf, hadduu musallafo, musallaf waa wax inaga tegay, waa mustaafare iyo wuu musallafay iyo waa zaman hore, luqadaas way ka baxday meesha. Waa hadduu kaco weeye, meheradda hadday kacdo ama ninka hadduu kaco. Marka musallafka inaga tuuro oo hadday kacdo aan ku bedelo. Waayahay. Hanti dhowrka guddida waxay halkan ku soo saartay certified auditor bay ku qortay meesha. Bankigu wuxuu soo qoray audited financial statements, audited financial statements, audited financial statements. Waaba waa ninkan audit gareeye baa certified oo markaa looma baahna in halkan la certified auditor looma baahnaba. Kol hadduu audited ba yahay asagaa saxeexaya, waana nin caan ah oo la garanayo. Hadduu internal, dee hay'adahoo dhan waxay leeyihiin internal auditor iyo external. Marka internalku wuu sii diyaar garanaya external auditorka. Marka haddii la yidhaahdo audited financials, ayagaas asagaa saxeexaya, waana ku dhan tahay. Halkan ha laga tuuro certified auditorka ah, la iska daayo ay halka dambe kaga dareen. Qodobka 20aad oo arrintayda afraada, qodobka 20aad waxaan anigu soo jeedinayaa sidii baanku u soo qoray in loo daayo, waayo bankigu isagaa ka mas'uula habaynta iyo jihaynta iyo ilaalinta shaqo hay'adaha maaliyadeed oo dhan ay xawaaladuhu ku jiraan. Inuu gacan ku qabto oo uu ilaaliyo waa waajib weeye. Sidiisii ha loo daayo ay u qoray ee baanku uu soo gudbiyey yaan ku talin lahaa. Arrintayda shanaad oo qodobka 21aada, kormeerka. Sida baanku soo qoray in loo kormeero oo wuxu baadho ha loo daayo. Qodobka 17aad ee ay guddidu sheegtay wax kaloo ka hadlayaa waa kaydinka rikoorka 5ta sannadood ee ay u qoreenna waa wanaagsan tahay, saasaana caalamiga oo caadiga. Markaa kaana sida qodobkaana ha loo raaco sidii uu ku soo qortay bank. Intaasaan ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.